Caawimadan ay hay-adda samafalka ee Zamzam Foundation ay u qaybisay dadka ku soo barakacay deegaanka Coodale oo ka mid ah deegaanada ay abaartu saamaysay, waxay hay-addu halkaasi gaadhsiisay dhar iyo cunto. Maxamed Axmed Cagaweyne, wakiilka hay-adda Zamzam Foundation u fadhiya Somaliland, oo isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay sida ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loogu jiro taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu maanta oo ah maalintii labaad aynu kusoo noqonno Coodale aanu keennay raashin dhan 400 oo qoys, dhar oo iyaguna aanu malaynay waxay ilaa 300 oo qoys dharkoodii ayaanu keennay. Horena waxaanu keennay 100 boodood oonu ku bixinay abaaraha aanu siinay gobolka Sool iyo deegaanka Coodale. Runtiina waxaanu mahad uga celinaa guddiga gobolka iyo guddiga heer qaran ee abaaraha oo hawshan iyaguna la garab istaagay. Waxaanu ku baaqaynaa in la isgarab istaago dadkan abaaruhu soo bilakiciyeen. Waxaanu maanta u mahad celinaynaa oo raashinkan deeqdaa nooga timid hay-adda RAF oo aan wakiil ka nahay dowladda Qatar, oo raashinkan hore abaarihiina hore uga qayb qaadatay, haddana ah qaybtii koowaad, kana sugi doona inay qaybo dambe insha Allahu tacaala qaybin doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Aamine Maxamuud Diiriye, agaasimaha samafalka, iyo barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Aadan Qabo, waxaana ay u mahad celiyeen hay-adda Zamzam Foundation sida ay uga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. Zamzam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dadka ay abaaruhu saameeyeen sidii wax loo gaadhsiin lahaa.
Hay-adda Zamzam Foundation iyo hay-adda kale ka soo qaadeen RAF, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa raashinka ay u keeneen ee weliba masaafada fog ka keeneen. Maaha markii ugu horreysay Zamzam Foundation keento halkan wax, waa markii labaad. Biyo horey qaybiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxdooda iyo Maxamed Yare inay halkan yimaadaan Coodanle oo weliba xuduuddii ku taalla Somaliland.
Sidaad arkaysaan, dadka meesha jooga iyo raashinku waa kala badan yihiin. Hay-adda Zamzam Foundation oo iyaduna raashinkan maanta deeqda ah na siisay, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Maanta waxaa nala socday iyaguna qolada Zamzam Foundation la yidhaahdo oo 400 oo qoys raashinkoodii iyagu siday, oo sonkortii iyo daqiiqdii iyo bariiskii iyo saliiddii iyo timirtii. Waxaanu ku soo darnonu kaga soo daray 500 oo buste iyo 88 kartoon oo kalluuna iyo 100 caana ah. Waxaanu u keenayo kaloo ay qoladan Zamzam Foundation dhar caruurta iyo dumarkaba ay xidhan karaan, laakiinse waa dhibaato aad.